Muuqaalkan aad ujeedaan ayaan doonayaa inaan waxyar aan idiin falaqeeyo oo weliba aan ka yidhaahdo inta igaga aadan ee weliba muuqaalkan hadeertan aan isleeyahay amaad hawada u marisaa dhalinyarada aadka u faraha badan ee weliba ka hela xumaatada noocaan oo kale ah, mise jecel in ay in badan waxaa weye dhagahooda iyo indhahooda iyo xan iyo waxyaala yacni ku saabsan maradu shahwa iyo maanta horan dhagahooda iyo indhahooda inay ku fiirsadaan, dhagahooda ku dhadhacaan jecel, ayaan doonayaa hal fariin oo muhiimsan inaan hawada u mariyo. Muuqaalkan aad ujeedaan waxaa baraha bulshada loo wareejinayaa sidii in la yidhi wanaag ayaa la faafinayaa. Muuqaalkan waa Maxamed Maami. Aniga waxaan kala garan waayey dadka jecel xumaanta xaggee joogaan horta, dadka wanaagga jecelse iyaga maxaa loo arki la'yahay, oo weliba kuwa xumaanta jecel ay uga saameyn bateen? Haddana su-aasha mar walba aan isweydiiyaa waxay tahay, 95% dadka wanaagsan ayaa badan. 95% waa dadka wanaagsan, dadka xun waa 5% markaa sida saxda u fiirisid. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa arkaysaa dadka xumaanta jecel inay gebi ahaanba ka saameyn badan yihiin kuwa yani wanaagga jecel. Waay? Bal adigaba su-aashaa isweydii. Waxaad arkaysaa qof dhan intuu meel soo fadhiisto weli ku leh, waxaa weeye waxaan doonayaa inaan soo bandhigo muuqaal muujinayo heblow oo lasoo qarxiyey. Haddana there is nothing, yani waxaa weye wax maanta la rumaysto ee wax la yidhaahdo waxani waa run xitaa waxaa weye gebi ahaanbo kaagama muuqata markaa fiiriso. Maxamed Maami hadda muuqaalka markaad ila fiiriso, dib baad usoo daawan kartaa, waad ku laaban kartaa, si fiican aad u eegi kartaa muuqaalkaas. Take a look back, soo fiiri. Waxaad ka dhex arkaysaa keliya inuu yahay qof hadlayo, whether uu video call ku hadlayo, whether uu asaga muuqaal uu iska duubay oo waxaa weeye, I don't know, by any, yani waxaa weye wuxuu noqon karaa yani wejiye fara badan uu muuqaalka asaga iskaaga duubi karaa, mise muuqaal uu qof video call kula hadlayay keliya intaa yarta ka duubay. Waa la qaaday isla markiiba baraha bulshada waxaa la geliyey qayla dhaan waa wareeyay, waxaa lasoo qarxiyey ninkii ahaa Maxamed Maami. Waayahay, marka ha lasoo qarxiya muxumo Maxamed Maami. Haddii lasoo qarxiyo, adiga muuqaalka wareejinayo, commenti ka bixinayo, share gareynayo, hawada gaarsiinayo, maxaa faa'iido kaaga sugan? Marka kan soo qarxiyey, kan loo soo qarxiyey, kan waxaa weye sii qarxinayo, isku dembi bay yihiin, isku dembi ayay yihiin. Ani xitaa igu dar haddaa rabteen, isku dunuub baan wada qaadaynaa. Maxaa keenay haddaba? Marka waxaa keenay Maxamed Maami haddeertaan muuqaalkaa ujeedaan waa weji face ah. Daraad bay ahayd Nadiira Nayrus markii la wadadoola lahaa. Nadiira Nayrus waxaa laga soo qarxiyey muuqaal. I don't know inaa arteen TikTok, waa laga yaabaa meelahaasaa lagu dooday. Sorry, waan fiiriyey, it was like muuqaal iska caadi ah. Muuqaal muusan ahayn qof waxaa weeye jirkeeda qaawan yahay, muuqaal muusan ahayn qof u galmoonayo. Waxyaabaha noocan oo kale waxaa arkaysaa Telegramka iyo meel walba in la wareejinaan leeyahay hebelo waa lasoo qarxiyey, heblaha lasoo qarxiyey. Caqliga Soomaalida goormuu ka korayaa, ka weynaanayaa? Hebel baa lasoo qarxiyey iyo hebel baa qabiil hebel ah iyo qabiil hebel buu ka dhashay iyo caqliga Soomaalida goormuu ka weynaanayaa? Annaga caqligeena dadkii reer galbeedka ma waxay ugu talagaleen inay ayagana maamushaan? Ma sidii doonaan bay naga yeelanayaan? Bilaahi calaykum, adinkaa idin weydiiyey, reer galbeedka waxaa weeye buuggan Dameenu qofka soo akrista uu soo akristay 11-kii philosopher ee yani waxaa weye isku dayay filosofiyadda ah inay Soomaalida u dejiyeen. Soomaalida waxa keliya lagu kala geyn kara inay tahay qooq iyo qabiil. Tiina haddeertaan waxaa weye waa tan kuu muuqato. Ha u malaynin waxyaabahan Soomaalida dhexdeeda keliya inay waxaa weye mar qura in Soomaalida ku dhaqaaqday qabiil, mar qura inay ku dhaqaaqday Soomaalida inay qabiil ka qooq iyo balaajini ka hadlaan oo muuqaal la soo qarxiyo waxan. No, waxyaabahan dad baa ka dambeeyey u fadhiistay, dad baa yidhi warseen Soomaalida ku kala geynaa. Dad baa wax khubaro ah intii laisku keeno laisku soo aruuriyaa lahay, warniyow dadka la yidhahda Soomaalida waa dal gebi ahaanba maanta Afriko, yani markii la fiiriyo quwad iyo awood iyo bulsho ahaan waa dad karti badan, dad manaxyaal ah. Waad xasuustaan waxaa weye kolley Haddaad maanta kacaankii dowladda kacaankii dib aad u raacdo, maanta ada yani dib aad u tix raacdo, waxaad arkaysaa Soomaalida qaabkay markay israacday, Soomaalidii midowdii markii loo qaaday, qaabkay isku raaceen, qaabkay ahaayeen, qaabkay waxaa weeye reer galbeed iskaaga dhicinayeen. Uu Siyaad Barre xitaa laftirkiisa u diidanaa inuu lahaa beerihiina beerta, waxaa weeye guryihiinna adinka dhista, ha uma baahnidiin inuu qof intuu idin yimaado ajaanib ah aad wax ka sugtaan. Uma baahnidiin qof kale intuu idin yimaado inaad maanta tidhaahdaan waxaan u baahannahay gacan shisheeye inay wax noo qabato. Tii baa maanta ku guda jirnaa. Haddaba marka hala yaabin haddaad aragto Soomaali qabiil isku dilayso, Soomaali qabiil u murmayso, Soomaali qabiil waxaa weye waa isku kala gegeynayso, Soomaali qabiil isku heebsusoonayso. Haddaad aragto hala yaabin, waa wax la dejiye wey, waa wax niman filisoforo ah filosofiyad ay dejiyeen, ay ugu talagaleen, ay u midoobeen Soomaalida inay gebi ahaanba nabad aysan dhexdeeda ka dhalan. Soomaalida waay ay u midoobi laadahay, waxay u midoobi laadahay Soomaalida qooq iyo qabiil bay meela ka gaari la'yihiin. Soomaalida hadda haddii qabiilka laga saaro, la yidhahdo war dadkan aan nabadda aan u dareerno oo waddadii nabadda aan cagta saarno, waxa weye dad nabadii qaatay oo midoobay aan noqono, dunida la tartanno, haddana qooqi baa meesha ku jira. Haddana heblaayaa la soo qarxiyay. Hadda niman waaweyn oo hadda Facebookana waxaa arkaysaa, hadda habeen dhaweeta waxaan akrinayay, nin baa wuxuu soo qoray wax gaaraya afar page, shan page wax gaaraya oo qoraal ah. Wuxuu ka sheekeynayaa, uu leeyahay, uu promote gareynayaa, uu rabaa inuu bunbuuniyo oo uu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko hadda kahor 2004-tii, 2005-tii, waxaa weeye dalka Kenya ee caasimadda Nairobi ugu qabsatay. Gabar baa tan tiri iyo cajirkeeda qaawisay iyo dadkii like waxaa laga bixiyey comment gaarayso 2000 oo comment. So I was thinking, Soomaalida caqligooda kama kora miya qooq iyo qabiil? Intaas kama kora miya? Waxyaabaha la isweydiiyo loo baahanya Soomaalida in laga mideeyo, in laga waxaa weeye musaafuriyo, la yidhaahdo war usoo dareera dhanka wanaagga, xumaantan aad ku guda jirtaan kasoo dareera. Habeen dhaweytaa muuqaal waxaan arkay gabdho mid mid kale dabada yani waxaa weeye saas waxaa weye kaga siinayso, muxuu ahaaye, macnaha kaga siinayso dabadeeda kale, oo weliba ay waxa weye ay leeyihiin dadkii qaar kamid a caddaankii ay leeyihiin waxaa weeye xijaabna way xiran yihiin, shukana way qabaan, yani bahalkii dheeraa waxay qabaan isku dayska ahaa, kadibna waxaanay sameynayaan. Yani ma diinu haadihi? Yani diin noocee weeye waxyaabaha noocaas gabadhaas islaamka mu dhaqankii islaamka muujinayso wadato? Diin noocee wadataa marka waaye? Bal adigaan ku weydiinayaa, diinta annaga muwaardiya keliyaan ka nahay bis waxaan nahay dad diinta loogu talagalay inay ilaaliyaan, inay waxaa weye diinta raacaan? Waxaa weye haddii yani waxaa weye aad adeecdaan Ilahi subxana watacaala, aad ka cabsataan rasuulkiisna adeecdaan, maxaa idin waxaa weye idin hagaagaya? Waxaa weye haddii adinka dhanba waxaa idin sugnaaday inaad yani waddadii saalixa ku hagaagteen. Dadka marka waxaa laga keli la'yahay waddada wanaagsan aan ku hanuuno, war waddada wanaagsan aan qaadno. Hadda maanta muuqaalkaas la wareejinaya ujeedid, qofkii soo qarxi haddaa weydiis maxaa usoo qarxisa ka rabtaa? Xitaa even if xitaa soo qaawan la keenay, war laa tattabicu cawraatikum somahin. Hadda waxaan ha israacraacin oo ha isfashilinin oo ha isceebeenin oo meelaha issoo dhidhigina. Ilahi subxana watacala uu kaaga digay. Haddana waxaad doonaysaa inaad taa muuqaal duubto. War xitaa qofkii macaasiyuu samayso maha u ceeb qari. Ilahi subxana watacala asaga gooniha ula xisaabtamo, laakiin adigu ceeb qari. Ceeb qariskaas waxa laga yaaba inaad janno ku mutaysato. War Ilahi subxana watacala noo dambi dhaafo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.